Dabkan oo ka bilaabmay dhulka kaymaleyda ee dalka Turkiga toddobaadkan ayaa weli kusii baahaya qaybo badan oo ka mid a dalkaasi, gaar ahaana dhulka kaymaleyda ee cimiladeedu ay aadka u kulushahay. Inta la xaqiijiyay ilaa 9 qof ayaa ku dhintay dabkaasi, halka boqolaal kalena ay ku barakaceen. Waxaana la aaminsan yahay dabkan inuu ka dhashay cimilada aadka u kulul ee ka jirta dalalka ku xeeran badweynta Mediterranean-ka. Dabkan ayaana noqonaya kii ugu xumaa ee soo mara dalkaasi tobanaankii sane ugu dambeeyey. Dowladda ayaana si weyn ugu howlan xakameyntiisa, iyadoo taageero dheeraadana ka heshay dalka Ruushka. Kooxaha dabdamiska oo taageero ka helaya ciidamada kale iyo dadka shacabka ah ayaa si aada ula dagaalamaya dabkan, waxaana ay doonayaan inay ku xakameeyaan dhulka kaymaleyda ee hadda uu marayo. Sidoo kale dabkan dab la mid a ayaa isaguna ka qarxay dhulka kaymaleyda ee dalka Greeg oo ay jaar yihiin dalka Turkiga, waxaana meelaha uu dabkani qabsaday ka mid ah kaymaha dhinaca koonfureed ka xiga caasimadda dalka Gariiga, waxaana dhulkaasi laga daadgurayay dad aada u tiro badan. Inta la xaqiijiyayna hal qof ayaa ku geeriyooday dabka ka kacay dalka Gariiga. Kooxaha dabdamiska oo adeegsanaya diyaaradaha dabka damiya iyo gaadiidka kale dabdamiska ayaa si weyn ugu howlan xakamaynta dabkan. Dalalka Gariiga iyo Turkiga ayaa si weyn uga walaacsan dabkan oo noqonaya kii ugu xumaa ee tobanaankii sane ugu dambeeyey soo mara dalalkaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.